Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkan waxaad ku dhegaysan doontaan madaxweynaha Farmaajo oo si weyn looga taageeray qaybo ka mida guud ahaan dalka iyo dabaddaba, iyo khudbadiisii oo si weyn loo soo dhoweeyey. Midowda Afrika ayaa aada u taageeray khudbaddii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee uu kaga hadlayay in dib loogu soo laabto heshiiskii 17-ka bisha Sebteembar. Muxuu iskaashiga dhex maray Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ay dunidu ay tahay walwalka ay ka qabaan, iyo Maraykanka oo lagu eedeeyey inuu xagal daacinayo, waxgarad iyo siyaasiyiinta oo ka digay in dalka aan qalalaase mar kale la gelin. Wararkii ugu dambeeyey ayaad dhegeysan doontaan guud ahaan arrimaha Soomaalida iyo dowladda Britain oo baaq u dartay madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada bilaabidda shir looga arrimansanayo arrimaha Soomaaliya, iyo Maraykanka oo hanjabaad u diray Shiinaha iyo Ruushka labadaba, iyo xogo kale ayaad dhegeysan doontaan. Aan ku horumarno barnaamijkeenena. Qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo ku nool guud ahaan dalka ayaa soo dhoweeyey khudbaddii madaxweynaha iyo tanaasulka uu madaxweynuhu uu ka muujiyey in lagu laabto heshiiskii 17-ka bisha Sebteembar, waxayna ugu baaqeen in sidoo kale ay mucaaradku ka tanaasulaan arrimaha ay ku taagnaayeen, waxayna ugu baaqeen in hadda aan la haysan wakhti, islamarkaasna aysan jirin cabasho kale oo ay ka gudbiyaan in la saxeexo heshiiska 17-ka bisha Sebteembar. Qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo ku nool gobollada guud ahaan dalka ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
May laha nabadinka jarna, may laha Ilaahay kusoko geegisin mas'uuliyadin in haytan maysin laha madaxweyne, thank you, eedan mahadsanta ha ku dhawaayana tanaasulka muujidi iyo madaxweynayaasha maamul goboleed, thank you Allah eedan.
Inaad ka badbaadisay qalalaaso dhici lahaa, aad ka badbaadisay burbur dalka u horseedi lahaa, aad ka badbaadisay dhiig daadan lahaa, aad badbaadisay hooyo markaa ma garanaysaa yani qixi lahayd, aad badbaadisay maatada la duban lahaa, aad badbaadisay. Yani aad baad ugu mahadsantahay, waana kugu hambalyaynayaa. Soomaali meel kasta ay joogtaan cizi iyo sharaf iyo karaamay ku haysaa run ahaantii. Ee dhammaan cid waliba ma garanaysaa arrinkaa yani soo dhaweysayna aad bay ugu mahadsan yihiin. Xaqiiqatan waxa weeye sida dalka yani shuruucdiisii ama qaanuunka iyo dastuurka uu qorayo, waxa weeye dalku yani 4 sano kastaba inuu dalku markaa uu yani uu aado doorasho uu aado bay tahay. Yani xaqiiqatan marka yani siyaasiyiinta dhammaan waxaan ku boogaadinayaa dalkan iyo dadkan in loo wada tudho.
Waxaan celinaynaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Farmaajo uu badbaadiyey shacbiga Soomaaliya inuu mar labaad loo horkaco dagaal uu ka badbaadshay. Go'aanka uu qaatayna go'aan aad u fiican inuu ahaa, go'aan waxtar leh uu yahay. Waxaanse rajaynaynaa go'aankaasi inuu noqdo midkii Soomaaliya ku degto kuna habboonaato, waxqabadkana wax khayr la Ilaahay nooga dhigo, sababtoo ah barakaca maanta looma baahna, sababtoo ah ummaddan horey u barakacday, horey u baaba'day, hore dalka loo duushay. Marka wax aathaar iyo awlaad iyo dadkii waa baaba'een, in hadda dib loogu noqdo dagaal sokeeye waa wax uu hadda ka baaqsaday madaxweynaha. Waxaan rabnaa talada iyada ah in madaxweynaha uu ku mahadsan yahay, meel wanaagsan uu ka soo baxay. Tan waa filaynay inuu samayn doono, tanaasulkaas fiican waa qaadanay. Waxaan rajaynaynaa mucaaradkana inuu tanaasul sameeyo, asaguna waxyaalihii ku dheganaayeen ay ka baxaan. Soomaaliyo Soomaali baanu nahay, Soomaalina loo daryeelo, wax laga qabto, Soomaali wax loo qabto. Maa in nin kasta wadanihiisii iyo shakhsiyaddiisii inuu ka tago loo tago cadaawadana hor lagu gadaaman oo dalkayaga dhaca rabo in laga hor.
Laabaan waa dhibaato. Madaxweyne Farmaajo waddankan wuxuu qaaday 100 tallaabo oo horumar leh, 100 tallaabo oo horumar leh uu qaaday madaxweyne Farmaajo. Waddanka waa u fiican yahay, ciidamada waa u fiican yahay, shaqaalaha dowladda waa u fiican yahay, maatadii marista waa u fiican yahay, difaaca cadowga dibadda waa ku fiican yahay, geesajabiska dadka badaheenna iyo dhulkeena iyo hantideenna weerarayoo kale geesajabiskooda waa ku wanaagsan yahay. Haddaba heshiiya, israaca. Farmaajo waa inka wareegaya. Heshiiya, israaca, baalkii doorashooyinka mid dadban hadday tahay mid toosaba isku raaca, dadnimo yeesha, waxqabsada, adinku wax noqda. Haa, marmarsiimo damba ma jirto. Mar haddii labadii sane laga tanaasulay, wax marmarsiimo la yidhaah ma jiraan. Dadka shalay walaaqi jiray aa berrina walaaqaayo.
Dhanka kalena, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte ayaa isagana waxauu fariin adag ka diray dadka horinaya colaadda dagaalka, isagoo sheegay in Soomaaliya halka ay ka timi aysan dhoweyn. Wuxuuna fariin adag kula hadlay cid kasta oo wadda in dagaal uu ka dhaco dalka. Waxaana shir jaraa'id oo kooban oo uu kaga hadlayay arrimahani guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu ku sheegay sida tan.
Tahay meel fogaa laga yimid, meel fog, meel fogaa laga yimid.
Yaan la dhiiri gelinin qoriga qabiilka waxa xaska laga soo bixinayo. Yaan la dhiiri gelinin. Eeg, gacmaheenna inaan wax ku duminno kuma dhisan karno. Maanta gacmaheenna yaanaan wax ku dumin. Waxaan ku talinayaa, baashu meeshay ka qaldantay anigu waan joogay. Wakhtigii ugu dambeeyey, 40kii sano u dambeeyey, waxgaradaan ahaa. 20kii sano u dambaysana talada dalka waxbaan uga jirin. Siday isu saarsaarneed iyo meeshii masku ka cunay intaba goobjoogaan ahaa. Doqonaan ahay, laakiin xodogaal baan ahay. Waxaan carabkayga ku adkaynayaa, anigoo u mahad celinaya cid kasta oo u tanasushay ummadda Soomaaliyeed inaysan ugu noqon retreat, dib u noqosho inaysan ugu noqon meeshay ka timid. Cid kastoo ka shaqaysay ama go'aan adag ka qaadatay oo geesinimo ah, anoo u mahad celinayna taageeraya.
Dhanka kalena, waxaa hadalhayn badan ka dhalatay ergeyga uu Maraykanku u diray Geeska Afrika, Jeffrey David Feltman, oo ah diblomaasi dhowaan uu Maraykanku u magacaabay Geeska Afrika, ayaa durba laga shakiyey in uu yahay midka xagal daacinaya heshiiska ay wada galeen dalalka Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Sida lagu faafiyey baraha Twitterka, ninka oo loo xil saaray 23-ka bisha Abriil, horeyna u ahaa ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ayaa lagu eedeynayaa inuu qas iyo wareer ka wado gobolka, isagoo diidan iskaashiga cusub ee jaalnimada ee dalalka Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, sida ay ku doodayaan dad badan oo u dhashay Itoobiya iyo Eritrea. Qoraal barta Twitterka ay ku qoreen dadka Itoobiyaanka ayaa waxay ku sheegeen in iskaashiga dhex maray saddexda dal uu xagal daacinayo ergeyga cusubi. Dadkan ayaa dareen ka muujiyey in Maraykanku aanu doonayn iskaashiga gobolka ka dhaca, balse uu ku dadaalayo in gobolku uu kala qowqabnaado, iyagoo raadinaya in Meles Zenawi oo kale oo ajandahooda keliya fulinaya, siday ku doodayaan. Mabruk oo ah diblomaasi Etoobiyaan ayaa Twitterka ku qoray: "Gobolku waa siduu isu bedelay. Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya waxay si buuxda isugu raaceen in ay xidhaan taariikhdooda, islamarkaana khilaafkooda ay soo afjaraan iyo dagaalka. Maraykanka iyo Midowga Yurub waxay ka cabsanayaan mustaqbalka nabadda iyo baraaraha ku dhisan ee gobolka uu yeelanayo." Si kastaba oo ay tahay, qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida oo u badan mucaaradka ayaa iyaguna horey silo uga muujiyey iskaashiga dhex maray dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya, iyagoo sheegay inay ahayd mid ay ku dulman tahay Soomaaliya, sida hadalkooda ay u dhigeen. Balse waxaa la ogyahay in Itoobiya ay qayb weyn ka tahay dadaalada, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya oo ay qayb weyn ka tahay. Warbixinada kalena, dowladda Britain ayaa baaq waxay u dirtay xasiloonida looga hadlayo Soomaaliya iyo horumarka dhammaan qaybaha kala duwan ee siyaasadda Soomaalida oo ay ku jiraan maamulada iyo dowladda federaalka. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Muqdisho ay ku leedahay Britain ayaa sidoo kale lagu ammaanay go'aanka ay qaateen ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada ay ku diideen muddo kordhinta. "Waxaan iminka ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada inay si deg dega uga wada hadlaan iyadoo aan shuruud lagu xidhin. Waa inay yimaadaan iyaga oo diyaar u ah inay sameeyaan tanaasul lagama maarmaan u ah, kuna wada xaajoodaya niyad wanaag," ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda Britain ee Soomaaliya. Britain ayaa intaa ku dartay inay aada uga walaacsan tahay in haddii lagu guuldaraysto in si deg deg ah loogu dhawaaqo doorashooyinka, taasi ay u hogaamin karto amni la'aan weyn iyo dib u dhac doorasho guud ahaan dalka iyo mar kale xiisad ka soo cusboonaata. "Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ciidamada amniga ee caasimadda in ay ka reebanaadaan rabshadaha, ayna si joogto ah ay uga shaqeeyaan xasiloonida. Waa muhiim in ciidamada amniga dadaaladooda saaraan ka hortagga cadowga guud ee argagixisada, ayna xaqiijiyaan inaysan ka faa'iidaysan hubinta la'aanta siyaasadeed," ayay tiri Britain. Dhanka kalena, kulan 32 dal ee guddiga isku xidhka dalalka ciidamada iyo booliiska ku tababarucay AMISOM oo 28-ka bishan shir ku qabtay online ah ayaa laga soo saaray go'aano la xidhiidha arrinta siyaasadeed ee Soomaaliya iyo go'aanada Midowga Afrika ay uga hadlayeen in AMISOM ay qaadato dadaalada ugu badan ee amniga. Kulankan oo uu guddoominayey madaxa arrimaha siyaasadda, nabadda iyo amniga Midowga Afrika, Bankole, ayaa waxaa ka qaybgalay wakiilo ka socda dalalka Burundi, Jabuuti, Itoobiya, Ghana, Kenya, Nigeria, Sierra Leone iyo Uganda.
Kulankan ayaa sidoo kale mar kale lagu xaqiijiyey in heshiiska 17-ka bisha Sebtembar uu yahay waddada wadaxaajoodka hannaanka doorashada dalka. Golaha ayaa sidoo kale isku raacay in AMISOM ay qaadato tallaabooyin looga hortegayo rabshado ka dhaca Muqdisho iyo meelaha ka baxsan, iyadoo sidoo kalena ay ku ilaalinayaan in la sugayo goobaha AMISOM ay ku sugan yihiin. Kulankan ayaa waxa uu tusmeeyey in xaaladda Soomaaliya iminka ay tahay mid welwel leh oo sii xumaanaysa, waxayna ku celiyeen baaqyada ku aadan in la qaado tallaabooyin lagu xoojinayo kalsoonida iyo is-aaminaadda iyo in la bilaabo wadahadallo lagu gaadho heshiis. Waxayna soo dhoweeyeen hadalkii Madaxweyne Farmaajo ee ahaa in aqalka hoose uu ku celinayo qaraarkii 12-ka Abriil ee muddo kororsiga si dib loogu soo laabto heshiiska 17-ka bisha Sebtembar. Ka qayb qaadashada kulankan ayaa ugu dambeyn waxaa laga codsaday AMISOM in ay ka fogaato in ay ku lug yeelato siyaasadda Soomaaliya, ayna dhexdhexaad ka ahaato dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii warbixinadeena qaybtan, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa kulan wada jira oo ay isugu yimaadeen labada aqal ee baarlamaanka dalka waxaa looga warbixiyey wixii ka qabsoomay xukunkiisa. Khudbadiisa ugu horeysay ee labada aqal oo wadajir ah uu jeediyey Biden ayaa waxa uu ku soo bandhigay qorshayaal lagu abuurayo shaqooyin, waxbarasho iyo adeeg bulsho, iyo sidoo kale si looga hortegayo arrinta faafitaanka cudurka corona oo Maraykanka ka dhigtay mid ka mid ah dalalka ugu sarreeya safka dunida ee cudurkaasi u saameynta ku yeeshay. Hase yeeshee, qorshaha ayaa waxaa aad uga soo horjeestay xisbiga Jamhuuriga. Wuxuu khudbadiisa ku bilaabay inuu muujinayo waxa uu ku tilmaamay guulaha tallaalka Maraykanka, taa oo waddada u xaadhisa in dib loogu laabto nolosha caadiga ahayd bilaha soo socda. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ka hadlay sida maamulkiisu uu jihi doono labada awoodood ee tartanku ay ku jiraan Maraykanka, gaar ahaan Shiinaha iyo Ruushiya. Waxaana uu sheegay in Maraykanku uu doonayo labada dal in dib ay uga soo laabtaan wadaxaajoodyo furan, gaar ahaan iyada oo Maraykanku uu doonayo inuu kala hadlo labada dal arrimo ay ugu horeeyaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka cimilada dunida ee jira, iyo sidoo kale arrimaha yaraynta hubka khatarta leh, iyo sidii Raashiya iyo Maraykanku mar kale ay u cusboonaysiin lahaayeen barnaamijka nukliyeerka. Xogeenna waa naga intaa. Intaan qaybaha kale idiin soo gudbin doono, nabadgelyo.